Filimku wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo nala barayo gabar, gabadhan oo lagu magacaabo Lin, oo horey ugu soo qalinjibisay suugaanta iyo cilmiga badda, ayaana hadda doonayso shaqo macalinnimo. Wayna kala tageen ninkeedii oo hadda iyada keligeed ayaa nool. Waxaana la barayaa saaxiibkeeda Gifty ayaana kula talinaya dugsiga sare inuu wax ka dhigto. Intaas kadib maamulaha ayay u imaanaysaa, shaqo ayayna ka rabtaa, wayna la yaabaysaa markii si dhaqso ah shaqada loogu ogolaado, mushaar ahaanna loo siinayo $24,000 sanadkii. Leynana way taxadiraysaa markay maqasho isla bishan inay saddex macalin shaqada ka carareen. Markay soo baxdana qof kasta wuu uga digaa fasalkaas ardayda dhigato inay yihiin arday wax baranin. Wayna ka diideysaa oo ayna dhehaysaa ha iniyajibinina. Markii ugu horreysay ee shaqada soo xaadirto fasalka u dhow ayaa Liina ku dhahaa, haddaad caawinaad rabto nala soo xiriir. Iyadana si kalsooni leh ayay u galaysaa. Markaasay fasalka soo gashoba way yaabaysaa, ardayda way iska indhatirayaan, mashquul ayayna yihiin, mana la hadlayaan, xiisana kuma hayso waxbarashada. Markaas arday yar ayay la hadlaysaa, kaasoo u sheegayo in ay dileen ardaydan. Islamarkaasna hogaamiyaha fasalka ayaa Liina arkaa, kaasoo caynayo, wayna ku farxayaan ardayda kale dhammaantood, waxayna ka dhiganayaan shactiro oo fasalka ayay u sahayaan. Ardayda dhan bahdilaad ayaana ku dhacayso, fasalka ayayna kasoo baxaysaa. Markay banaanka timaado wayna ka caroonaysaa fasalkaas ardayda ku jirto iyadoo yaaban. Intaas kadib saaxiibayaal, muuqaalka like saara, commentina nagu soo dhiirigeliya, wax le iska soo qor. Intaas kadib magaca filimkana Dangerous ayaa lagu magacaabaa, subscribe-tana ha iloobin. Liina waxaa loo sheegayaa inay ardaydan yihiin kuwa caqli badan, kuwaas oo xirfad lahayn oona la rabo inay wax barto. Intaas kadib Liina guriga ayay soo aadaysaa, waxayna ku fikiraysaa qaab cusub oo ay ardaydan ula dhaqanto. Xeelado badan ayayna diyaarinaysaa. Maalintii xigtay fasalka ayay imaanaysaa, taas oona soo xiratay dhar khatar ah si ay u muujiso inay tahay maclimad kalsooni leh. Liina si ay ardaydeeda u soo jeediso sabuuradda ayay ku qoraysaa karate ma garanaysaan, taas oona ardayda aad u xiiseynayaan. Islamarkaasna laba arday ayaa ka qayb galayo, waxayna tiri natiijo iyo darajo fiican ayaad igu leedihiin, taas oona ardayda dhan soo jiidatay. Islamarkaasna maadada Ingiliishka ayay sabuuradda ku qortay oo ereyo ayayna sharaxaadooda weydiisay. Gabar lagu magacaabo Carla ayaana su-aasha ka jawaabayso. Intaas kadib Liina waxaa loogu wacayaa xafiiska maamulaha iskuulka. Maamulaha ayaa wuxuu u sheegayaa in karate iyo filimka aad wadid inaadan iga dhaafto, waa inaad manhajka iskuulka u dhigtaa, haddii kalena haddii ay wax baranaynin xitaa waxba igama galin. Intaas kadib Liina nashqad kale ayay la imaanaysaa oo ardayda su-aalo ayay weydiinaysaa, qofkii ka jawaabo waxay siinaysaa abaalmarin. Intaas kadib ardayda midka arday ka mid ah ayaa hadlayo oo dhahaya waxaas oo qarash ah yaa bixinayo, beenley ayaa tahay. Fasalka oo dhanna asiga ayuu isku raacayaa, iyadana waa niijabaysaa. Xiisadda ayaana ka dhamaatay, ardayda way baxayaan. Markaas arday ayaa istaagayo oo u sheegaya haddii ay rabto in la dhageysto waa inay iskala hadashaa hogaamiyaha fasalka. Intaas kadib waxay aragtay Aliyo iyo Raul oo isdagaalayo oona isdagaali rabo, kuwaas oo rabshado kicin rabo. Markaas ayayna kala dhexgale oo u sheegay haddii uu iskuulka ogaado inay ciqaab daran la kulmi doonaan oo ayna hadda tahay inay kala joogaan. Wayna kala joogayaan oo warka ayay qaadanayaan. Aliyo saaxiibtiisa ayaana sheegaysa in dagaalku uu weli dhammaan, waana sax. Wax yar kadib waxaa isdagaalayo waxaana isdagaalaya Aliyo iyo Raul. Boolis ayaana imaanaya, Raul ayaana la xirayaa. Liinana waxay weydiinaysaa waxa isku dagaasheen, wuxuuna kula jawaabayaa aniga ayaa ah hogaamiyaha fasalka ee isaga ma aha. Iyadana way yaabaysaa. Markaas waxay ka yaabaysaa.
Waxa Aliyo loo xiri waayey oo loo xiray Raul. Intaas kadib Aliyo ayay u imaanaysaa oo waxay weydiinaysaa, "Waa maxay rabshadahan iyo dagaalka? Maad iska dhaaftid?" ayay ku dhahaysaa. Markaas ayuu ugu jawaabayaa, "Waxaan kasoo jeedaa qoys dhib badan, dagaalka halkaas ayaana ka keenay." Dugsiga kadib Liin waxay aaday guriga Raul si ay waalidkiisa ula hadasho. Waalidkii Raul waxay ku eedeeyeen inuu isaga bilaabay dagaalka oo uu yahay wiil xun, laakiin Liin ayaa difaacayso. Waxay tiri dagaalka isaga ma bilaabin oo waa uu isdifaacayay. Waxayna sheegtay inuu Raul yahay wiil fiican oo kaftan badan oo qosol badan oo caqli badan oo waxbarashada ku fiican. Aad ayuuna ugu farxay, aad ayayna ugu farxeen qoyska, mana arag horay wiilkooda qof oo sidaan ula dhaqma. Intaas kadib Liin waxay soo aaday guriga Aliyo, inkastoo aan loo faahfaahin wadahadalkooda. Intaas kadib fasalka ayay soo aaday, ardayda ayaana ku eedeynaysa inay faragashatay ciqaabta Raul, waxaana shaqadeyda in ayayna gashay, maxaa kuu geeyay? Intaas kadib Liin way niyadjabaysaa, waxayna ku leedahay, "Adinka ayaa doorashada leh, ama jooga ama baxa, aniga cidna ma qasbayo." Ardaydana way ku kacayaan si layaab leh. Aliyo ayaa hadlayo oo difaacayo, wuxuu u sheegayaa inuu ixtiraamayo dadaalka ay ku jirto oo ayna qoysaska soo booqanayso, isaga oona dhiirigelinaya. Intaas kadib Liin waxay taageertay ardayda, iyadoona oofisay ballankeedii ahaa inay geyn doonto beerta raaxada. Intaas kadib maamulaha dugsiga ayaa u sheegayay inay samaysay wax aan ahayn shaqadeeda. Waxay ardayda waxaas uma baahan ayuu ku leeyahay. Waxayna u sheegaysaa, "Aniga ayaa bixinayo biilka ee maxaa ka rabtaa?" Intaas kadib ardayda su'aalo adag ayay u dirtay, ayagoona ku yaaban oo maktabadaha joogo oo dadaalayo. Ugu dambeyntii guuleystaha waxaa noqday saddex arday, wayna u mahadcelinayaan, wayna u mahadcelisay. Intaas kadib maqaayad ayay geysay ardayda oo dhan. Raul ayaana la soo fadhiisanaya, kaas oona ka codsanaya inay u gado jaakad uu jecel yahay, iyadoona waxay xujo uga dhigaysaa, "Waa in aad iskuulka dhammaysaa." Markaas wuuna aqbalaa isaga. Dukaanka ayayna soo wada aadayaan. Dukaanka waxay ku arkaysaa Carla oo ka shaqaynayso. Markaas ayay weydiinaysaa, waxay ku leedahay, "Aniga uur ayaan leeyahay, mana rabo ilmahayga inay baahdaan, waxaana rabaa inaan shaqaysto oo aan lacag helo. Qof uur lehna wax ma barto," ay leedahay. Liinna aad ayay ugu caroonaysaa oo waxay u tagaysaa Carla oo waxay weydiinaysaa gabadhaas maxaa ku dhacay iyo inay ahayd gabar dadaal fiican oo waxbarashada ku fiican. Wayna isku xanaaqayaan. Maalinta xigta ardayda oo sugayo abaalgud, ayada waxay u sheegaysaa inay tahay abaalgudka saxda ah waxbarashada. Intaas kadib maalintii xigtay saddex arday oo uga fiicnay ardayda ayaa waxbarashada ka tagay. Liin ayaana niyadjabayso. Intaas kadib ardayda markay soo baxaan way isdagaalayaan oo way buuqayaan, khaasatan qalalaasa ayaana kaca xitaa Aaliyow iyo saaxiibtiisa. Intaas kadib Liin waxay galaysaa maamulaha qolkiisa, kaasoona ku qaylinaya oo amar la'aan maxaa u soo gashay ayuu ku dhahayaa. Intaas kadib waa iska soo baxaysaa iyadoo niyadjabsan. Waxaan ka hor imaanayaa Carla, taasoo noo sheegaysa in Aaliyow meydkiisa la helay, kaasoona xabad lagu dilay. Waxaana laga codsanaa inaysan ardayda u sheegin, maxaa yeelay qalalaaso ayay kicinayaan. Laakiin Liin way u sheegaysaa oo wayna niyadjabaysaa oo waxbarashada ayayna xoogga saarayaan ardayda dhan oo way guuleysanayaan dhammaantood. Iyadana aad ayuu ugu farxay. Dhanka kale Raul wuxuu aad ugu mahadcelinayaa Liin maadaama ay dharkii uu jeclay ay u gaday. Like saara muuqaalka, subscribe saara. Thank you.